فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbaana wararka xaqiiqooyinka ku salaysan aad ka wabaxdaan. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland. Xalay toole waxaan idinla wadaagnay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC in Xasan Sheekh Maxamuud barqadii uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, Shariif Xasanna la kadaalika magaalada Baydhabo inuu ku wajahan yahay. Su-aal gaaban baan ku weydiinayaa: war Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma ka degay mise kama uusan degin? Shariif Xasan se aawe haddii Xasan uu ka degay? Haddaan nahay SMC ma idiin sheegnay isku diyaarad ma noqon doonaan? Dalabka Shariif Xasan ee ah madaxweyne aniga adiga diyaarad aan isla fuulno, taasi ma shaqaynayso. Life ma idinkugu sheegnay mise waxbaa qaldan? Ha, sidaasaan idiin sheegnay, laakiin tii way suuroobi weyday. Maxay ku suuroobi weyday? Waxay ku suuroobi weyday Shariif Xasan Sheekh Aadan eeraboorka magaalada Muqdisho ayaa laga celiyey. Isagii Xasan Sheikh oo taagan ayaa la yidhi: "Xasanow, adiga soo gal, Shariif noqo." Shariifka eeraboorka Muqdishoa laga saaray hadda. Sababta marka maxay tahay? Sababta waxaa weeye ciidamo, waxaan dhihi lahaa hub ayuu soo geliyay airboortka Shariif Xasan Muqdisho. Laba dayuuradood ayuu hub soo saaray, laba dayuuradood ayuu hub soo saaray Shariif Xasan oo uu rabo inuu Baydhabo ka soo dejiyo, waana looga digay. Xalayna waxaan u malaynayaa life ayaan ku sheegnay Shariif Xasan inuu doonayo inuu hub geeyo magaalada Baydhabo, xataa securityka madaxweynaha Xasan Sheekh inuu u dhiibo. Arrintii xalay way fashilantay markaan live ku sheegnay. Securityka Xasan Sheekh Maxamuud waa looga digay. Xasanka nafsadiisa waxaa weeye waa loo digay. Waxaa lagu yidhi nin ciidan macnihi hub haddaad Muqdisho usoo qaad, Baydhabo usoo qaadid Ogow, diyaaraddaada way gubanaysaa. Ma ogolin, mana soo galo, iska jir. Xalay baan dignay goor dambe. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud fariintii waa uu qaatay. Diyaaraddiisii securitkiis keliyuu la soo fuulay oo hub ma soo qaadan oo kale. Shariif Xasan waxaa lagu yidhi, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay ku yidhaahdeen, diyaarad hub wadda Baydhabo ma soo aadi karta eeraboorka Muqdisho. Haddii diyaaraddaasi aad ka naxaysaan, haddii diyaaraddaasi ama diyaaradahaasi hub ay soo qaadaan, Baydhabo nabad kuma soo degi doonaane ogaada. Sida ah diyaaradihii marka waxay dhaheen, annaga hub ma qaadi karno, maba dhoofi karnaba. Ciidamadii securitka eeraboorka joogay, buliiska iyo nise, waxaa doontid ku sheeg, diyaaraddii inay hub waddo la ogolayn markii la ogaaday, waxaa amar lagu siiyey Shariif Xasan iyo hubka uu diyaaradda in laga saaray eeraboorka. Shariifka marka waxaa lagu yidhi, niyow, hub macquul ma ahan, hubkaasi waa la dejiyey, eeraboorkana waa laga saaray. Hadda adiga adoo khalli ah soo gal Baydhabo. Welibana waxaa lagu yidhi, laba nin oo baskoolalayaal ah ayaan kuu ogolnahay, eeraboorka lagugu soo daraya. Laba nin, kow, labo oo baskoolad wata ayaan kugu soo daraynaa, soo wado bes, soo fuul diyaaradda, soo gal Baydhabo. Yaa dhahaya? Stateka ayaa dhahaya. Markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan eeraboorkay ku wada jiraan Muqdisho. Shariif waa uu diiday, wuxuu yidhi, Baydhabo haddaan imaanayo anoo hubkaygii wata, diyaaradahaygu hubka ay ii raran yihiin ayaan ka soo degaya. Ma aragtaa awoodda uu wato Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka sarreeya Xasan Sheekh? Xasan Sheikhaa la hadlay, wuxuu yidhi, Shariifow walaalow, diyaaradda fuul, bilaa hub Baydhabo ka deg, securitka AMISOM ama ATMIS baa sugaysa. Waxaase ma jiraan buu yidhi, aniga hubkaygaan la degayaa Baydhabo, haddii kale diyaaradda macnihi ma fuulaayo, ma aadayo Baydhabo. Saas miya ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, ninkaan ma diiday inuu soo galo? Haa, adiga soo gal baa la yidhi. Marka Xasan, adiga soo fuul diyaaradda, soo baxa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa saacad ka hor uu ka degay Baydhabo, barqadii inuu tegaayana waan idiin sheegnay. Horta macnihii dagaalkaasaa dhacay oo taagan. Horta ogaada, ilaan ma og tahay dadka xaqiiqooyinka inta badan idaacadaha siday wax u jiraan hoose ma soo tabiyaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma joogaa mise ma joogo? Shariif Xasanna Baydhabo muu joogaa hadda? Ma ku arkaysid? Shariif Baydhabo wuu imaanayaa isagoo hub aan sidan. Isagana wuxuu yidhi, Baydhabo cagtaydii saari maayo anoonan hee laba diyuuradood oo huba aanan sidanin, anoo hub wata, ciidamo xooggan wata oo madaxweyne ka daran ayaan Baydhabo ka degaya. Ha ka degahee. Marka Shariif Xasanka dadka daba ordaayey oo macnihii aan ka sugayno maslaxadda Digil iyo Mirifle, waa nin Digil iyo Mirifle aan ku kalsoonayn, waa nin ciidamada Digil iyo Mirifle la dagaashan, waa nin la dagaashan ciidamada Mayland, waa nin la dagaashan nidaamka dowladnimadaba la dagaashan. Waa mooryaan, waa isbaarayste, waxaa weeye qaraxyada iyo Shabaab uu la shaqaystaa. Ani horaan kugu sheegay, Shariif Xasan wuxuu ka mid yahay aas-aasayaasha argagixisada Soomaaliya, Geeska Afrika ayuu ka mid yahay. Dadaa igu caynaya, been u qaadanaya. Waa kaa hub haddii uu la tago intaasi la eg oo taagtaag uu dhaco, dagaal hadduu dhaco, sow lagu dhammaan maayo meesha. Tuun iyo Toroboro isagaa ka dambeeyey, arareydii kala furfuray, kumanaan baa nooga dhimatay. Madoobe Nunow markii kumanaan baa noo macnii boqolaalaa nooga dhimatay ama macnii tobaneeyo, lixdii gobol uu dhiibay. Now daraad dad baa nooga dhammaaday Baydhabo, mise been baan sheegaynaa? Dadkii nooga dhammaaday isagaa ka dambeeyey. Mukhtaar Robow ninka la degay Shariif Xasan Sheekh Aadan waayo. Cabdiraxmaan Xasan, hooyadaa u sheeg, hooyo meeshaan waxa keenay adaa lagaa rabaa. Annaga hooyadaa iyo hooyaday midna lagu caayi maayo meeshaan iyo hooyadadow.
Raalli noqo marka, xoogoo akhlaaqda kugu yar, akhlaaqda ha lagu soo baro. Hooyana ammaan bayba leedahay, hooyo meel ay cay ku leedahay maba aqaanba. Marka waa ka gudbaynaa ninkaas inuuna mashquuliyo maaha. Mukhtaar Robow ma taqaanaa? Waryaa la degay Mukhtaar Robow? Annagoo ka digayna Shariif Xasanaa la degay. Waxyaabo badan oo afkeena aan soo marin aan ognahay ayaa jira, laakiin annaga Mukhtaar goormeen ka gaabsanay ma taqaanaan? Goorma macnihi Mukhtaar Robow waxaa gatay, ma arkaysa, Shariif Xasan baa gatay, kuraas baa lagu iibsaday Mukhtaar, walaalkiisiyaa gatay. Haddaan runta sheego, nin ay dhahaan Ibraahim Robow oo argagixiso ahaan jiray, isagoo argagixiso ah lacag la goostay, South Africa aaday. Shariif Xasan markuu lixda gobol kala gooyey, taliyaha NISA ee koonfurta Soomaaliya u magacaabay oo dadka qoobaha uga garaacaya oo u dildilayay, Robow la dhashay ya oo ma arkaysa macnihii sirdoonka Soomaaliya ka tirsan, ninka gatay macnihii Shariif Xasan gacanyarihiisa waay. Robow ninka gatayna waa kaas. Aaway taageerayaashii Mukhtaar Robow? Meel iigu sheeg. Waxaan ka digi jiray Kenya marka lagu shiraayay, war hoy ka joogsada, war hoy ka joogsada, war hoy ka joogsada. Macnihii Mukhtaar Robow taageerayaashiisa in la burburiyaa la rabaa. Yuusuf Xasan aaway? Meel iigu sheeg hadda, aaway? Meel iigu sheeg. Fiiri, annaga qurbahaan joognay, ajirkeena Ilaahaan xisaabsanaynaa, walaalkeena la garbaduubu ahaa, qadiyadaan daba taagnay. Cidda Mukhtaar Robow Cali Abo Mansuur, ma arkayse, macnihii xataa dhulka uu la gooyey waxaa ka mid a dadkii Xamar joogay oo shaabadoobay iyo Baydhabo, maana Arlaadi baa ka mid a, hadday rabto ha isqariso. Aadan Malabow nimay dhahaanaa ka mid a oo jaamacadda uga haray oo u dakanoobay. Ruun Cali Guduudow oo macnihii loo dili gaaray, way dakanaysan yihiin kulli iyo kuwo kaloo badan. Ninkii saan ugu ogeyn Digil iyo Mirifle waxay ka soo saareen liisaan orsi ayay ka dhigeen. Waa nin dhan oo macnihii qadiyad qowmiyadeed xambaarsanaa. Abgaalaan ahay oo bannaanka la yimaada, Mudulood baan ahay, way ka yeersiiyeen dadkii taageerayay Digil iyo Miriflaha. Xafladdii macnihii uu macnihii Mukhtaar uu ka soo qayb galayay inay salaamaana loo diiday, qori caaradiisaa lagu qabtay, ka baxaa la yidhi, waryaa idinku ma liisaan baa tihiin? Sida ah waa la yaabay. Aadan Malabow iyo aaway Ruun Cali Gududow iyo dadkii macnihii xabadda shafkooda u dhigaya Mukhtaar Robow markuu hadda xafladda qabsanayay oo loo qabanayay oo ma arkaysa macnihii Shariif Xasan iyo tiimkaasi ay dhaqaayeen, dhoobada ay gelinayeen, adiga reer hebel maa tahay, ka baxaa ka dhacday meesha. Been maan sheegaynaahe, annaga Ilaahayaana dilaayey, been maan sheegaynaa. Adiga liisaan maa tahay? Maya, bax. War Mukhtaar aan salaamo maana Arlaadiyaa la geliyey, iyadana Bilaalaa geliyaa la yidhi oo qasab aan la ogolayn. Digil iyo Miriflihii kale oo dhan waa laga buriyey. Maxay tahay? Waa lagu diraayay inay nacaan. Maxaa bilowday? Mukhtaar ki kaan moodayna ma aha. Mukhtaar kuwa salaami raba 4 sano usoo halgamaayay, salaamta xataa waa laga diiday. Yaa dhoobeeyey? Shariif Xasan iyo yuu u maray walaalkiis Ibraahim. Markuu fiiri, markuu wasiirnimada macnihii horta wasiirnimada xataa macnihii in ummadda lagu dhabar jabiyaa la rabay, qadiyadiisa oo dhan waa laga guuriyey. Ibraahim Robow hadda ma ogtiin dallacad kaluu helay aan loo jeedin. Mukhtaar Robow uu gatay ninkaasi, uu ka macaashay Mukhtaar in dhiiqada la geliyo. Macnihii ninka horseeday Ibraahim Robow, Shariif Xasanaa adeegsaday Ibraahim Robow waay, dadkana ku diray. Hadda Mukhtaar Robow Baydhabo in loo diraa la rabay, maogta Baydhabo fawda ku fur, dadka macnihii baloomika kici, ha la islaayo, Digil iyo Mirifle 9 iyo 9 miya ama 10 miya, maxaa lahaa, ama Digil iyo Miriflaha laysu laayo, kursiga adiga macnihii aan kugu korno, qofkaan rabna aan saarano, markaas kadibna macnihii dameer laamiga taagan oo kalaa tahay oo dantiisa lagu gaaray. Sidaasay rabeen. Hadda Sacuudiga muddaa lalahay, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, akhbaartiisoo dhammaystiran caawaan idin siina. Isagana uu ka biyo diidsanaa, xataa maruu rabay Turkiga inuu aado, ma ka baxay mise kama bixin? Akhbaartiisa caawaan idin siin doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa Shariif Xasan wuxuu u aabba yeelay male, waryaanu godka gelin. Madaalo ma taqaanaan miday dhahaan oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ah, oo Daafeed markii dagaalka uu ka socday day and night idaacadaha taagnaa, qadiyadda ay ku jirtay, oo Sheekh Mukhtaar Robow taageersanaa, taageerayaashii halganka aan ku wada jirnay, waxaan aragnay 180 digrii isagoo iswareejiyey ninkii oo Shariif Xasan Sheekh Aadan tiimkiisa ku biiray. Haddana owlaaddii Shariif Xasan way Baydhabo hotel Horyaali meelahaasuu ku jiraa. Malaaqoo aad u zinaysta oo la yidhahdo malaaq lisamow. Qofka hadduu 40 dhaafo oo zinada macnihii uu daa'imo, toobadiisu way adag tahay, culimmada saasay dhahdaa. Hadda ma fahmaysaa? Malaaq lisamo kuway dhahan maaragt oo Shariif Xasan ilbahabreed ay yihiin ya oo isagana lixda gobol si u taagnaa isagoo Bakiin taagan la arkay. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Robow haddana markii la jaajuusnimo oo saddex marduuf cuna, saddex marduuf aan ka kicin, gar gaduudan oo aada u weyn, zaaniga ah. Aniga waxaan qabaa zinada halayska yareys, halayska dhaaf sideedaba. Walaa taqrabuu zinatun, macnihi ha u dhowaanina lagu yidhi zinada. Waa faaxishaa ka dhalanaysa, faaxishada ha u dhowaanina. Naagta uu la tumanaayo marduufuu u qaadaa, isagana saddex marduuf ka yar ma deeqo. Madaale hadda kaasuu hotel kula sawirna habeen hore. Habeenaan sheegayna annaga Ilaahay aan ka baqaynaa, moogta bani aadam kama cabsanayno. Ha marka macnihii noocaas ninkii fiicnaa noocaasuu noqday, ninkii fiicnaa noocaasuu noqday. Waxaasoo dhan waa sidaasi. Marka diyaaraduu saartay xagga galuu yidhi, sidii markuu khudbaynaya muxuu yidhi? Iga hormara, waan idinka dambaynaya. Ani waa dambe ma noqotay mise ma noqon? Shariif Xasan Xamar markuu ka hadlaya ma yidhi aniga waan dambaynayaa ee horta idinka iga hormara ma dhahay? Waayahay, iyaga ma iska hormariyey? Marka kuwii uu khudbadaynayay ma iska hormariyey? Anna waan idinka dambaynaa ma yidhi? Hadda ma ka dambeeya mise kama dambeeyo? Marka waxaan ula jeedaa Shariif Xasan yuusan dhiiqaynin, yuusan dhiiqaynin. Haddama zinada haddaan la daynaynin ha la yareeyo walba, ilan mar walba ay sii badato dhibaatadu way sii badanaysaa. Haddana malaaqyadii hadday zinaysanayaan ka waran adiga malaaq zinaysanaayo goormee buu qadiyad iyo masiir ummad malaayiin ah ka taliyaa? Naag xun leyba loo soo dirayaa oo dhilla ahee. Su-aalaan ku weydiinaa, malaaq saddex marduuf cunay fadhigii, zinaystay, garkiisu guduudan yahay, walaalow macnihi kan la fadhiyana isagana maka dheeree. Su-aasha aan ku weydiinaya, goormee annaga carruurteenna masiirkooda uu nooga talinaya? Madoobay leyba loo soo dirayaabe, waaba isku dhamaatay. Ma ninkaasaa ku difaacay? Ma dhiiggaaguu difaaci? Ma masiirkaaguu difaaci? Waaba lasii jeedin karaabe. Marka isku soo wada duub, horta dhibaatadaasaa ka dhalatay meesha. Marka Shariif Xasan hadda Muqdishow ma ka dhoofaayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhaqaaqay, soo galaa la yidhi adiga. Marka Shariif Xasan hadda Baydhabo muu joogaa? Xasan muu kala degay? Su-aalaan ku weydiina. Maya, kalama degin. Waxaan rabaa Bilaal iyo ma arkayse Lafta Gareen wadahadal baa u socda, isaguna warkiisu maanta inuu soo gabagaboobo ayaa la rajaynayaa, ilaan Bilaal erguu dirsaday. Aniga waxaan rajaynayaa in la heshiiyo. Aniga waxaan qabaa heshiis ayaa fiican, fawda wax ma tarto. Xaqiiqada waa la ogaaday. Aniga waxaan ku talinayaa ha la heshiiyo. War horay macnihii qof walba derbiga ma soo taabanino, xaqiiqada ma la ogaanino, dunidii hal guri ma tahay. Nimayow heshiis wax dhaama male. Dhulkiina in loo soo socdo sowmaydan ogaanin. Marka iyo Baraawo iyo Kismaayo dekadihiini Mayland waarikow Masar hadda ma usoo saxiixay? Ma isagaa leh? Ma soo saxiixi karaa? Ma dhiibi karaa mise ma dhiibi kara? Hawl aniga ii taalla maaha. Ma u dhashay mise uma dhalanin? Sow macnihii Soomaali Galbeed sow kama joodo? Waxaas xagga dhig adiga. Wuu soo saxiixay. Ma ka soo degaayaan Masaarida mise kama soo degaayaan? Aniga hawl ii taalla maaha. War dhulkiinaa loo soo socdaa. War heedhe, cambahan iyo babaygan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Shabeellada Hoose beere laga siiyey. Maxaa ka galay Geelle Shabeellada Hoose beeraha? Hadda ma fahmaysaa? War adinkoo nool ayaa la idin tashanaya. Shariifkaanna waxbaa ku tegey 5 sano, 7 sano ka horaan ka hadla aniga. War dhulkan waa uu gatay, saddexda gobol wuu gatay marka laga reebo gobolkan Shabeellaha Hoose. Ninkan wuu gatay. Wax badan hadduu ku gadan lahaa, Lafta Gareen 400 oo milyan uu diiday Shabeellada Hoose afar degmo inuu dhiibo. Turkiyuu ku diiday, Hawiye uu ka diiday. Shariif Xasanna Wuxuu ku gatay dhulkan 19 milyan, afar degmo. Dahabshiil ma taqaanaa? Banaadir agteed meeshay ku taal ayaa lacagta by cash Maxamed Mursal nimay dhahaan oo gacanyarihiisii ahaa markaasi gaaban, Maxamed Mursalkii guddoomiye baarlamaanka, isagaa u qaaday. Xataa dayn laguma kala qaadan iyo xawaalad gacan saar. Waan idiin sheegnay, ninkan waa la daba joogaa, xoolihiisa wiya haya, seediyaashiisu u shaqaynaya. Waa nin laba lugood dhexdooda dhulkiisa ku dhiibaya, horena ugu dhiibay. Marka aayihiina ka tashada. Nin boqolaal shilin lasoo siiyey ama macnihii 10,000 ama 5,000 lasoo siiyey, macnihii ku gadanaya ayuu meel ku xaraystay. Laba laba boqol oo dollar uu malasaa, uu meel ugu xareeyaa. Qodobkaa isaga ah waan ka gudbay. Abuukar Xasan Culusow, degmada Dharkinley naag ku qabay, cunugtiisi oo 6 bilood ah, cunugiisi ayuu dilay, wuu bireeyey. Ayaan dhowey Dharkinley ayay ka dhacday. Waa yahay, islaantiisana waa uu dhaawacay. Su-aal baan ku weydiinayaa adiga oo kooban: ninkii reer Xamarka ah 5,000 loo dilay, yaa ninkii dilay waa la xukumayaa baa la yidhi. Waa yahay, ninkan maxaa loo xukumi waaye? Abuukar Xasan Culusow oo cunugiisi 6 bilood jiro dilay, islaantana dhaawacay, maxaa maxkamadda shuuta ma soo qabanaysa miya? Waa yahay, meesha la yidhaahdo degmada Raagaceelle wiil Abgaal ah ayaa lagu dilay. Waxaa dilay nin Duduble ah oo shirkadda Hormuud u shaqeeya. Ha dile, haddii lasoo qaban lahaa waxbay ahaan lahayd. Ninkii wiilkaasi dilay, reerkaasi macnihii madluumka ah wiilkoodii lagu hor dilay, ninkii hadda wuu shaqaysanayaa, xafiiskiisuu joogaa, wax dhiba ma qabo, wuu moolaysanayaa. Ma arkayse, lala hadli maayo. Oo macnihii Hormuud iyo Barakaad cidda u shaqaynaysa hadday dad disho, macnihii lama dilaayo miya? Iyada lama qabanayo miya? Waayahay, meesha la yidhaahdo Guda Ciise oo iyadana ku taalla aaggaa, ma arkaysa, Galguduud, nin baa madaxa laga gooyey. Madaxiisa marka la gooyana waxaa weye meel baa la suray. Cadaalad uma baahna miya waxaasoo dhan iyo waxyaabo kaleoo qarsoon oo idaacadaha aan soo qabanin? Marka walaalayaal, dalka wax weynaa ka dhacaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la dilay taliya Jamaal Axmed oo Halgan gobolka Hiiraan joogay. Qaraxyo ismiidaamin ah ayaa lagu afuufay, waa la dilay. Halgan yaa degan? Soo raadiya. Xawaadlaa u badan miya ama degan? Waaya, ninkaasi la dilay waa kan taliyahan. Aawe sirdoonkii shaqaynayo? Aawe macnihii Hiiraan waaba laga sifeeyey Shabaab. Macnihii sidee loo qarxiyaa macnihii xarumo ciidan? Sidee loogu afuufaa haddii macnihii Mahad Salaad aanu Shabaab ahayn iyo dowladda Damuljadiid? Waay, ciidamadii Eritrea oo joogay Generaal Xere Gordon, xeradii Generaal Gordon shalay waa la qaaday. Xaggee la geeyey? Meel dowladda sarkaalkeeda aan ku lugayn karin, askarigeeda keli aan ku lugayn karin, Maslax oo xarunta Al-Shabaab ah oo dowladdaba aan ka talin ayaan dhihi karaa ayaa la geeyey. Xero Maslax waa taqaanaa, waa meeshii Bootaan Ciise Caalin uu joogi jiray, isbaaradiisa ay tiil aaggaa Balcad. Waa xaruntii Shabaabba, meesha qaraxyada lagu soo macnihi laga soo bahalkeeyo waay. Wiilasheennii intaas tababar ku maqnaa meesha marka la geeyey xalay aroortii saakana waa lagu afuufay rasaasta. Waxaa la yidhi unugyo Shabaabaa weeraray. Su-aal baan ku weydiinaa: ciidankan Generaal Gordon bay joogeen, maxaa meesha loo geeyey? Duleedka Muqdisho maxaa loo geeyey? Shabaab saldhigga ay ku leeyihiin meesha dadka lagu baabi'iyo maxaa loo geeyey? Sow kuuma sheegin ciidamadan in la laayaa la rabaa? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? War ciidankan in la dhammeeyo oo la baabi'iyaa la rabaa ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyagoo xerada Generaal Gordon ku jira ayaa bambooyinba lagu weeraray, ayaaba lagu dayay, ayaaba rafaad loo geystay, ayaaba ma arkaysa macnihi hubka laga dhigay, ayaa la marginalize gareeyey. Now shalay waa la qaaday, Xero Goordanaa la geeyey. Yaa xataa hubka iyadoo laga dhigay haddii la rabo, xalayna waa lagu afuufay. Daarusalaam iyo suuqa xoolaha iyo Maslax xarunta Al-Shabaab waay. Dowlad walba oo Soomaaliya timaaday askari keligiisa oo ku lugayn kara meeshaasi ma jiro, ilaa iyo gaari tignika ama laba gaari Cabdibilaa mari jirtay dowladda. Waayo maba waaba lagu dilaabe meesha Shabaabaaba ka taliya. Waa meesha amiirada Al-Shabaab markay shiraayaan iyo dowladda macnihii madaxdeedu ay ku kulmaan waay. Waa meeshii Ikraan Tahliil Faarax Daarusalaam la geeyey waay. Qof walboo la afduuba. Ismaaciil Cumar Geelle meesha gurigiisa uu ku yaallo waay, sagaalka dabaq oo Shabaabka ay u dhiseen Hormuud. Marka meeshaasaa la geeyey ciidamadii. Maxay ka dhigan tahay? Dhammaada waay. Ha, in meesha loogu galo qaraxyo, rasaas, maalin walba Shabaabaa weerare la yidhahdo. Adi Shabaabaa ku weerarayaa lagu yidhi. Shabaab yaa waay? Walaalayaal, macnihii xaalka meeshaasuu marayaa. Amaa magaalada Baydhabo, sida qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuu soo hooyanayaa sida qorshaysan. Waana laga yaabaa Baydhabo nin tagay inuu seexday u badan tahay. Madaxweyne Baydhabo tegey oo macnihii aan seexanin uu yar yahay. Baydhabaaba soo jiidasho leh, nolosheedaa fiican, hawadeedaa wanaagsan, hawadeeda ayaa wanaagsan, macnihii cuntadeedaa wanaagsan, dadkeedaa wanaagsan. Waa meel soo jiidasho leh. Marka sidaasi daraaddeed macnihii aan habeen seexdo, aan ku darsado, ii saddexeeya, ii afreeya, Xasan lagama waayo, way dhici karaysaa. Laakiin hubkii magaalada Baydhabo loo waday waxaa weeye finito la musica, finito la musica. Hubkaas isaga ah waxaa weeye waa lagu fashilmay. Ilaahay xalay xilli fiican buuna soo geliyey meediyaha. Weliba waktigaas safaraan ku jiray. Annaga waa iska guuraynaa mararka qaar habeenkii, waa iska bahla guuraynaa. Marka walaalayaal, sheekadu hadha hadha ma tahay mise hadha hadha maaha? Ha, xasaasi ma tahay mise maan? Shariif Xasan inuu yidhaahdo anigu anoo hubkaygii wata ayaan Baydhabo ka degayaa, Xasan Shiikow diyaaradda ma fuulaayo, laba diyaaradood oo hubaan Baydhabo geynayaa, daliil ma tahay mise ma ahan in Baydhabo raggii ka dagaalamayna uu abaabulay oo idaacadaha soo fadhiistay markii la qabqabtay ay dhaheen Shariif Xasan baa hubka noo soo diray, Shariif Xasan baa hubki. War Xasan Cali Khayre beeka amyadiisii seedigiisu Baydhabo geyso kuma dhihin. Ayaan dhaweyd baa gaari hubuu qaaday Baydhabuu geyso kuma dhihin. Alla hore marka Shariif Xasan bilaa hub Baydhabo ma tagaa hadduu yidhaahdo, shirkan haddii ma ka qayb galaayo uu yidhaahdo, ya macnihii inuu qaswado yahay soo ma caddaynayso. War soo gal, war imow, maya hubaan rabaa. War Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi soo gal niyow, adoona hub sidanin, secuuritkaaga bes aa wadatid soo galaa la yidhaha. Hub hal qori oo dheeriya iyo hal bastoolad dheeriya ma soo qaadi kartid. Xasanaa la yidhi oggolaaday, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Shariif inuu dhaho laba diyaaradood oo huba, ya macnihii sidii madaxweynihii Maraykanka oo kale inaan Baydhabo ka dego. Who are you? Waxaadan shalay adigu dadka ka yeelin sidee dadka macnihii aad u gelisaa? Shalay Tigreega markuu Baydhabo joogay lixda gobol aa kala goysay, malaaqyada qoobaha ka tumaysay, gabdhaha waa garaacaysay. Waxaa weeye musharaxiinta iyo dadka macnihi baskoolad lama imaan karti inaa lahayd. Aadan Soronsoor garoonka kama dhoofay sidaa tiri. Ha, ma ka dhoofaysid garoonka, waa u diiday ilaa khiyaar uu soo dirsado uu tuugtamo, markaasaa garoonka Baydhabo uu ka soo dhoofay. Soronsoor baad u diiday inuu garoonka Baydhabo ka soo dhoofo. Waan ishaynaa adoo dhahay daraaddeed Badbaado Koonfur Galbeed uu samaystay. Marka adigu sidee lagaaga yeelaa? Adigu maxaa dadka dheer tahay? Nimayow, haddaad run sheegaysaan Shariif Xasan iska qabta. Muddo horaan ka dignay, in badanaan ka hadalnay, in badanaan ka hadalnay. Shariif Xasan looma caayi karo ashraaf. Dad baa mararka qaar way xadgudbaan, ashraafay caayaan. No, ashraaf waa Digil aw Mirifle, dad sharaf la weeye, waa dhiiggeenna, waa walaalaheenna. Macnihi waxay ka dhigan tahay adoo Lafta Gareen qabiil u caayay, adoo Mukhtaar Robow qabiil u caayay. Qabiil muxuu geystay? Haddii Shariif Xasan aad qabiil u caynaysid, Shariif Siidkay ka waran oo qadiyadda ku fiican oo muslim ah oo dhiigga Digil iyo Mirifle ka naxaaya, dowladnimada ka naxaaya, jir damqanaya ka waran. Horaadhe, ummadda qabiil walba qof xunna way leeyihin, qof fiicanna way leeyihiin.
Ma caawinayso qofka Shariif Xasan ka soo horjeeda raba inuu asharaaf mararka qaar Digil iyo Mirifle ka saaro. Qodobkaas isagaa sax maan, waana ka soo horjeednaa. Dadkeenna yaan la kala dilin. Shariif Xasan qabiil ma matalaayo, Lafta Gareen qabiil ma matalaayo, Mukhtaar Robow qabiil ma matalaayo. Nimankaas macnihii qof walba meeshuu yahay buu ku binan yahay, xumaan iyo samaan. Marka waxaan ula jeedaa sheekada macnihii qabiil caayidda ah ama qabiilka saarista shaksiga macnihii bannaanka iska dhiga. Waxaan rabaa inaan u gudbo Farkeeti oo kale. Seed boqol hore oo dhan iyo disow dusha uga saartaa. Ma aragtid miya wasiirka warfaafinta? Ma aragtid miya Shamse Maxamed Nuur? Ma aragtid miya Sharma Boy hooyadiisii? Ma aragtid miya buraanburada gabdhaha ay dhashay abtiyaasha aan u nahay? War heedhe, dadku way isku dhex jiraan. Sooba ma aragtid miya oo macnihii Hawiyii Daarood dhunta u galay oo siyaasadda Digil iyo Mirifle 60kii sane ee ugu dambeeyey macnihii ninka looga daysaday ee ka noolaa intaan hadda macnihii joogtaba aaraareedii marka laga reebo, Soobbaa macnihii idin celcelinayay, Siyaad Bar idinka qabanayay, mar horaa laydinka takhalusi lahaa. Marka nimayow, meel dheer aan wax ka fiirino. Heestii Macallin Aadan Ingiriis uu sameeyey ayaan idin saaraynaa. Heesta waxaa weeye hadha hadha weeye, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha. Shariif Xasan ma dhoofaayuu yidhi, hubkiisii eraboorka laga celiyey eraboorka. Ha waa yahay. Hadda macnihii Jaamac oo kale haddaad tiraa jiroon oo dhan aan u caynaya, war Kabtaan Maxamed Isaaq ma aragtid miya? Ya macnihii Cali Subag ma aragtid miya? War heerdhe, baashaan qabiil way ka tagtay, qadiyad bay taagan tahay. Raxweynay, dhulkiina ceshada, qadiyadiina ceshada, mansabkiina ceshada, waxaa weeye dadnimadiina ceshada. Ha marka waxaa weeye sheekadu Shariif Xasan waxay taagan tahay hadda aniga Baydhabo uma dhoofaayo ilaa iyo diyaarado huba aan kala dego, iyo diyaarado huba kalama degay sida eeraboorka ka bax Muqdisho. Bahasha meel qaraar bay maraysaa. Marka waa idin salaamaynaa. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaya sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaya sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, Wadani, axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.